Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, i eegayaal, idhugtayaal, shoodhayaal, baardayaal, lugyaal, aabbo, hooyo, abbaayo, abboowe, aaya, eedo, abti, adeer, abshaxan ilaa abuulan, awoowe, ayeeya aka tagin, jiiraanyaal, mas-uulyaal ilaa muluqyaal, asxaabyaal, dalka joogayaal, dibadda joogayaal, degma joogayaal, tuula joogayaal, ilaa geel jirayaal, ganacsatayaal, culamaa udiinyaal, macalimiin iskoolleeyaal, macalimiin dugsileeyaal, ardayaal, waa salaaman tihiin dhammaantiina. Ku soo dhowaada barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye, foormada ood u fadhisiine, wakhtigan oo kala waa soo fadhiisahaa insha Allahu aan wakhtigan oo kala waa soo fadhiisahaa, faaliyahaan soo farjihaa aye. Aruuriskiis idinkaa laidinka rabaa. Fiirsadayaal, very nice yaal, anfarahee wixii bafuulo waa soo fasaxaa. Dhring, ku soo dhowaada warka tahriibkiisa ku soo dhowaada. Qodobka koowaad, maalmahan waxaa jiray murugo fara badan kadib markii dhalinyaro badan oo boqolaala ku dhow, boqolaala ka badan ku geeriyoodeen badda Masar iyo Talyaaniga. Ha ha ha! Alla maxay hooye wiil dhashi dhammaa hooya, alla maxay hooye gabar dhashi dhammaa hooysaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa qodobka koowaad ee faaliyaha qaranka. Daraad waxaa aad iyo aad u kacday badda cas oo ah baddeena heer Xamarweynna wadnaa gali, wadna wadnaa gali, wadno intii ay kici kartay kacday, intay kici karto, laakiin awoodda Ilaahayaa ka weyn, wax walba Ilaahay awooddiisaa ka weyn. Badda waa dacwooheysi shalay maanta lahan, waa dacwooheysi. Badda waa khayliheesi shalay maanta lahan, waa dacwooheysi. Kalluunkeeda maalaa yacniyaa lagu baxsanooyaa, sunaa lagu shibooyaa, broblem badanaa jiro. Badda waa dacwooheysi, waa hadleysi, laakiin dadka ay u dacwoohoysa dad hurdooya waay, waa jiifan. Adi nin hurdooya maanta dhan u dacwoobe, hadhow markii soo kaco iska yaa maxaa sheegaysi, makaal maxaa inta u fadhisaa? Ee ani adan ku dacwoohay, hadda ko inaa ugu soo naqdid waay, haddana wixii ugu dacwoohaysi. Badda shalay maanta lahan waa hadashii, badda waa qeelisi. Ilaahayaa naga badbaadiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay awooddiisaa ka weyn, waa makhluuq Ilaahay sameyle, badda xataa Ilaahayaa sameey. Laakiin wax walba in lagu cibro qaataa fiican, cibro qaadashaa loo baahan yahay. Webiyaa roori, badaa kacdi. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa qodobka labaad ee faaliyaha qaranka. Qodobka saddexaad, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxqabadkooda ku soo koobay shirarka loogu hadlaayo canshuur ururinta iyo casho sharafta, sida warka oo sheegayo, iyadoo shirkii ugu dambeeyey ee canshuuraadka loogu hadlayay ku casumay wasiirka macdanta iyo biyaha, wasiirka macdanta iyo biyaha, iyadoo shaqada canshuuraha Ay hooshoodu tahay wasaaradda maaliyadda. Wasiirkii la rabay in lagu casumo waa wasiirka maaliyadda, waxaa lagu casumi wasiirka macdanta iyo biyaha. Ma fiicno qof walba shaqadiisa inaa loo dhaafo ama lagu sharfo ama in lagu darajeeyo. Mar walbana waa sheegaa, qof walba meeshiis leeyahay, meeshiis aas mas-uulka ka yahay in lagu sharfo, lagu darajeeyo. San intii loo soco lahay, haddii san loo socdo dhib waay. Intii san loo soco lahayne, san in loo socdaa ka fiican. San intii loo soo naqa lahayne, san inaa loo socdaa karoon. Waa qodobka saddexaad ee faaliyaha qaranka. I eegayaal, qodobka afaraad, eriboorka Muqdisho ayaa lagu qabtay 20 dhalinyaro. May tuugmi ani waa yaawe. 20 dhalinyaraa la qabtay oo rag iyo habeen isugu jiro, kuwaasoo u safraayay Masar, kadibna u tahriibi rabay. Waddadii walaalahooda ay ku halaagmeen, waddadii walaalahooda ay ku tahluukooween, waddadii walaalahooda ay ku sirmeen. Wax isceshahaayo malamiya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waaxda socdaalka ayaa sheegtay dhalinta safraysa ama dhalin walboo safraaya in ay baaritaan ku samayn doonaan. Cimrigiina Allah dheereeyo. Waaxda socdaalka, cimrigiina Allaha dheereeyo. War dadkan dhimashay beedsa ku gadahooyaan, beer badanay wadaan iyo kili badanay wadaan, beer badan, kili badan, wadna badanay wadaan, oo hadhow rabo inaa laga babaxsaday, rabaa inaa laga babaxsado. Dhimashay beedsa ku gadahooyaan. Nin dhumaayo dhug ii dhaaye malaa lalahay, nin dhumaayo dhug ii dhaaye malehe. Si fiican aloo baaraan dhihi lahay, si fiican aloo baaro. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddaa waxa halahoon oo jiiftaa, halahoo waa hadda geeridooda murug nagu haysaa. 20-kaana ma lagu kawaaca. War ilmahan geerida aa lacagta ugu gadoysiin joojiya. Geeri xanuun. Inna lilahi wa inna ilayhi. Maxaa idinka sii camal yaa khaay? I eegayaal, ku soo dhowaada qodobka shanaad. Waa sheekadii ahayd kalamaan. Ilaahow iskumaan naga dhig, Ilaahow iskumaan naga dhig, yaa Rabbiyow Raxmaano. Aniga iyo waalidka ilmaha geerida beedsada ugu gadooy kalamaananahay. Hadda waa kanaa. Ani maxaan ka sheekey hooyaa? In ilmaha loo gadin geeri, in ilmaha tahluuka la gelinin. Waalidkana boosaskii dhinas xaraashooya. Ilaahow iskumaan naga dhig, yaa Rabbi Raxmaankeygayo. I eegayaal, qodobka lixaad waa wargeysyada iyo waxay qoraan iyo Maki Xaaji Banaadir, ayadana waa diyaar. Daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal iyo arkayaal, vaardayaal, lugyaal, aabba, hooye, A to Z yaal, madaxweyne ilaa muluqyaal, culamaa udiin yaal, macalimiin dugsileeyaal, macalimiin iskoolyaal, ganacsatayaal, ardayaal, asxaabyaal, dalka joogayaal, dibadda joogayaal, degma, tuulo ilaa gobol ilaa geeljire, dhammaan barnaamijkan toos ugu taxnaadayaal. Mar labaad ha idin akhriyo. Haddaayay waxaan idin akhriyey warka tahriibkiisa, haddana kusoo dhowaada warka tahluukadiisa. Tahriib haddii gadaal gadaal loo akhriyo, tahriib gadaal gadaal u akhriya be tahluuko waaye. Tahriib tahluuko. Amaana Allah, amaana Allah, amaana Allah. Warka tahluukadiisa kusoo dhowaada. Maalmahan waxaa ka jiray murugo fara badan kadib markii dhalinyaro 500 ku dhow ay ku geeriyoodeen badda Masar iyo Talyaaniga. Waxaana ku jiray qaar jaamiciyiin ah, qaar jaamiciyiin ayaa ku jiray oo ah uwaxii beri dalka maamuli lahaa, wasiirkii beri, madaxweynihii beri, xildhibaankii berito, ra-iisul wasaarihii berito, guddoomiye baarlamaankii berito, culamaa udiinkii berito.
Subxaana Allah. Waalidkoodii tacsiye ayaa gashay oo murugo leh, calool xumo leh. Soomaaliya meel walboy joogto waa isku kay mid, waa mid. Waxa waaye ummadda Nabi Maxamed aan nahay, isku af, isku dhaqan, isku diin, isku caado. Soomaali fara badan ayaa baaba'day. Waalidkoodii tacsiya xanuun badan baa gashay, geeri lama filaan, naxdin leh, calool xumo leh. Markay 470 dhalinyaro Soomaali oo isugu jira habeen iyo rag ama rag iyo dumar, waa geeri aad u xanuun badan. Nin dhumaayo dhug ii dhaaye malaal dhahaye. Bal Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow tahriibkan faraha badan ay galooyaan, Ilaahow Rabbiyow madoowaad ka saar, Ilaahow waddankooda jecleysi, Ilaahow waxay u baxooyaan dhallinyaradan, Ilaahow waddankooda ugu sahal yaa Rabbi. Waa qodobka koowaad ee faaliyaha qaranka, waxaana noo soo diyaarisay Aamina, Aamina Maco Cabdulle. Aamina, soo dhawaaw.
Isbuucan lasoo dhaafa qayladhaan badan ayaa jirtay, qayladhaantaasoo ah in boqolaal qofood oo dada ay ku dhammaadeen badda u dhexaysa Masar iyo Talyaaniga, kuwaasoo u badnaa dhalinyaro jaamiciyiina oo dalka wax u tari lahaa. Weliba waxayba ka imaadeenba Soomaaliya oo dhan, haba usii badnaatee gobolada waqooyi. Dhalinyartaasi wadankooda ama goboladooda waxay ugu cararayaan shaqo la-aan baahsan, si ay u helaan shaqo dadkooda iyo dalkoodaba ay ku maareystaan. Madaxda dalka ayaa hadallo badan ka sheegeen una tacsiyeeyeen dadka eheladoodii. Banaanbax ballaaran oo dhalinyarada dalka joogta ay sameeyeenna waa ay jirtaa, ayagoo ku ummadda haraadayo dadkoodii dhammaaday. Dhinaca kale, hooyooyin badan aaday ugu ilmo beeleen, waayo waxayna u dirsadeen inay wax u taraan ay usoo shaqeeyaan, balse tii Ilaahayaanba dhihinba. Arrintaas ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliyeed maxaa uu ka yiri bal?
I eegayaal, qodobka labaad, Badweynta Hindiya ayaa daraad aad iyo aad iyo aad u kacday. Sidii lagu kasaay ma ahe, si kalay noqotay. Qalbiga aan u rooneen, indhaha aan u rooneen. Xamarweyne keligiisa inta makhluuq imaaday oo badda daawanaysay laa cadad walaa xisaab waaye. Badda waa kheelinaysay, badda waa cawaadeysay, badda waa dacwoohaysay. Yay u dacwoohaysaa? Qofkay u dacwoohay, dadkay u dacwoohaysa waa iska jiifaan, dad jiif, qof jiifay u dacwoohaysay badda. Mooyaha gadoomayey, mooyaha soo mooya makasesiina umaleeyaa idinka. Mawjadaha toog midba midda kale waa ka darneed, midba midda kale waa ka darneed. Waxaa lisdhahaayey runtii eer Xamarweynaha badda u dhow cawada waa lisxaaqa, waa lisxaaqa, baftayni siiso balcadaa ku dhacaysiin, Balcad, Balcad, Balcadkii joogana baftay siisa, Beledweyne, Beledweyne bafay ka siiyay, Kismaayo, Soomaali dhaba baddaa heshiisi kartaa umaleeya. Dhabac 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 dhabac, waa lisku darsamaa. Alxamdu lilaahi, Ilaahay awoodiisa ma liska celi karo. Ilaahay yaa naga qawoojiyey, Ilaahay yaa naga dejiyey, Ilaahay yaa naga xasilayey. Ilaahay waana jecel yahay. Ilaahow canaantii cafi ka dambeedsi yaa Rabbi. Waxaan dhan waxaa loo sameynaya inaan cibro qaadano. Soomaaliyey, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow qaluubtayna mid ka yeel. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow dhexdayna burcad iyo biyo qabo. Hah, badda oo kacdi ama baddii oo xanaaqsan, daawasho wacan.
Shalayto duhurkii markii ay ahayd waxaa ka dhacay meesha dekedda gudaheeda badda oo kusoo fatahday, oo la odhan karo waa mar runtii si aan caadi ahayn runtii ay ugu soo fatahday. Dabeetana dekedda oo dhan gudaheeda u aragtaanoo biyiba ayaa soo galay. Biyaha soo galay dekedduna waxay runtii geysteen khasaare dhinaca dekedda runtii way geysteen, oo dhulka aragtaan markii hore wuxuu ahaa dhul isku siman oo dekeddu ay isticmaasho oo gaadiidku istaago oo kontaynarada la dhigo. Hadda waa ujeedaan waxa weeyaan dee qaraxa iyo dhibaatada runtii damageka gaadhay waa ka aa soo aragteen runtii ayaa khasaarahaasaa gaadhay.
Midda kale, waa ujeedaan dekeddii maanta waa bannaanta oo awal dee markabaa meel walba buuxi jiray. Hadda ilaa shalay laga bilaabo markii si emergency baa looga saaray wixii maraakiib joogay oo badda la geeyey. Waxaana hadda la sugayaa, la baxnaaninayaa in ilaa shalay duhurkii dekedda hawsheedu way taagneyd, wax la roga iyo wax soo gelaya midna ma jirin. Waxaa la sugayaa in bal mar labaad bal horta ilaa berito subax la baxnaaniyo. Haddii ay markaa caadis ka sii ahaato dekeddu, markaa shaqadeeda dib bay u bilaabi karaysaa sida ugu dhaqsaa badan leh oo ilaa berito aan rajaynayno.
I eegayaal, qodobka saddexaad, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxqabadkooda ku soo koobay shirarka loogu hadlayo canshuurta iyo casho sharafta, canshuurta iyo casho sharaf, iyadoo shirkii ugu dambeeyay canshuuraha loogu hadlaya ay ku casuntay wasiirka macdanta iyo biyaha. Shirkii ugu dambeeyey waxay ku casuntay wasiirka macdanta iyo biyaha. Maxuma iyadoo shaqada canshuurahana ay hooshooda tahay wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda la rabay in lagu casumo wasiirka wasaaradda maaliyadda aa la rabay in lagu casumo. Yaa lagu casumi? Wasiirka macdanta iyo biyaha. Ee wasiirka maaliyadda baa la rabay beos iya qofkii la rabo lama iska casumaa usiga. Ma fiicno qof walba shaqadiisa in lagu ixtiraamo, ma fiicno qof walba shaqadiisa in lagu sharfo, ma fiicno inay kala dambeen iyo isjeceel iyo walaalnimo jirto. Waa sida warka uu qoraayo, aniga ma ahan. Iyo eegayaal, faaliyaha qaranka cidna kuma fooraro, cidna kuma fooraro, farta ayaa la isku fiiqin. Qodobkaasna waxaa inoo soo fiiriyey oo noo soo faateeyey, noo soo foorneeyey, noo soo finjilay, fandhecelna u soo qaatay waa waryaheena Faarax Cali Wehliye oo ku magac dheer Habbi Fooqal Habbi. Habbiyow, hayee soo habhabley, hee soo habhabley, soo dhawow Faarax.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa la arkayay inay shaqo ka dhigteen munaasabado ama xalfado looga hadlayo inay ku qabtaan magaalada Muqdisho si canshuurta loo kordhin lahaa. Howshoodii oo dhan ba arrinkaas ayay ka dhigteen, waxaana xilal fara badan ka saaran yihiin ammaanka, dhaqaalaha, nadaafadda iyo wixii lamid ah. Waxay qaadaan maamulka gobolka Banaadir canshuuro kala duwan, hadday ahaan lahayd dhinaca gaadiidka, dhulalka, guryaha, wadooyinka iyo kuwo kaloo fara badan. Waxaa barbar socda arrinkaasi munaasabada casho sharaf oo la leeyahay waxaa loo sameeyey ganacsatada iyo arrimaha bulshada rayidka iyo ciidamadaba. Waxaana arrinkaas barbar socdo munaasabado ama casho sharaf loo sameynayo ganacsatada, ururada bulshada rayidka, safaaradaha Soomaaliya ku leh xarumaha iyo weliba wixii kaloo soo raaca. Munaasabadahaasi haddaa sii eegno, waxaa ku baxo dhaqaale aad iyo aad u fara badan. Dhaqaalaha munaasabadaha lagu bixinayo haddii ciidamada la sii lahaa, waxaa loo maleynayaa ama xaqiiqa ama hubaal ah in ammaanka oo sugmi lahaa. Waxaa arrin la yaab leh, maamulka gobolka Banaadir shirkii ugu dambeeyey, munaasabadii ugu dambeysay ku qabtaan degmada Xamar Jajab, waxaa looga hadlayay sidii canshuuraha loo kordhi lahaa, waxayna ku casuumeen wasiirka macdanta iyo biyaha meeshii laga rabay inay ku casuumaan wasiirka maaliyadda. Waxaa suurtagal ah beri shir amniga looga hadlayo maamulka gobolka Banaadir markay qabanayaan inay ku casuumaan wasiirka caafimaadka. Waa arrin la yaab leh, bal maxaa ka galay caafimaad iyo amni? Mar wasiirka macdanta iyo biyaha oo lagu casuumay munaasabadii maamulka gobolka Banaadir ay qabteen, islamarkaana looga hadlayay canshuuraha, maruu ka hadlayay wuxuu yiri:
Markii ay colaadaha jiraan, markay dhibaatooyinka jiraan, waa naqaanaa ama waxaan bixinaa waa qaaraan, soo maa? Haddii marka aan rabno in aan waddankan aan qaaraan ka gudubno, aan qaran rabno inaan gudubno, sida keliya aan kaga gudbi karno waxay tahay waa canshuurtaas oo aan bixinno oo bahdaas tolka ah aan u bedelno tolweyne Soomaaliyeed oo aan ku leenahay waxbarasho, caafimaad, amni iyo dhammaan adeega. Marka runtii waxaan rabaa xafladda munaasabaddan, haddii aan yidhahdo guddoomiyaha iga dambeeyo, inaan idinkaga hambaliyeeyo. Qaranka Soomaaliyeed wuu idin ogyahay, dowladda Soomaaliyeed way idin ogtahay. Reer Xamar Jajab haddaad tihiin waxa aad qabanaysaan iyo dadaalka aad muujinaysaan, hambalyaan idin leeyahay.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir markuu xilka qabanaya ayuu shacabka Soomaaliyeed hortooda wuxuu ka ballan qaaday inay meel kastaba lagu arki doono dhibaataha ka jirto ama horumarha ka jiro, laakiin meeshii biyo la-aan ka jirto, meeshii badar la-aan ka jirto, meeshii dawo la-aan ka jirto, meeshii ammaan la-aan ka jirto, meeshii dabeel la-aan ka jirto, meeshii wax la-aan ka jirto, meeshii inuu lagu arki doono ballan qaaday. Laakiin arrinka haatan way ka duwan tahay oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ilaa hadda qof il saartay ma jirto. Guddoomiyaha gobolka Banaadir shaqadii loo idmaday inuu qabsado oo ah nadaafadda, naleynta iyo canshuuraadka inuu qabsado fiicnaan laheeda. Guddoomiyaasha degmooyinka ayagana arrimaha ammaanka iyo howlaha hor yaallo inay qabsadaan way fiicnaan laheyd. Wasiirka macdanta iyo biyaha intuu canshuur ka hadli lahaa inuu macdanta iyo biyaha qabsado aad iyo aad ay u fiicnaan lahayd. Waxaa arrin la yaab loo weligay aa maqli jiro, abkowga iiga sheekeyn jiray, waddanka macdan ayaa ka buuxdo. Wasiirka macdanta iyo biyahana waxaa laga doonayaa macdantaas tirada badan loo waddankeenna ka buuxdo inuu soo saaro, haddii kale dhulkaaba qarxayo dilaacayo macdantii aylan ka badatee. Habi foqal habi. Faarax Cali Wehliye, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Iyo eegayaal, qodobka afraad, airportka Muqdisho ayaa lagu qabtay 20 dhalinyaro oo isugu jirta rag iyo habeen, ama dumar iyo rag, ama niman iyo naagman, ama dhalinyaro iyo gabdho. Dhalinyaro iyo gabdho ka soo qaad. Marka 20 dhalinyaro iyo 20 gabdho ayaa waxaa lagu qabtay airportka Soomaaliya, Aadan Cabdulle International Airport ayaa lagu qabtay, ayagoo u socda ama safar u socda. Xaggey u safraayeen? Masar. Kadibna waxay tahriib ku ahaayeen waddadii walaalahooda ay ku tahluukooween, waddadii walaalahooda ay ku rafaadeen, waddadii walaalahooda ay ku geeriyoodeen, weliba geerida aadka iyo aadka loogu naxay ama tiro aad iyo aad u fara badan oo hal mar geeriyootay. Waaxda socdaalka ayaa sheegtay dhalinta safraysa wixii hadda ka dambeeyo in la baari doono, loona baari doono si aad iyo aad ah weliba loo baari doono. Joodari dhilqa gali camal aa loo hargufaa, joodari dhilqa gali camal aa loo hargufaa. Waa nila deeoyaale, waad socotiin, waa rafaadaysiin, waa nila deeha, waad socotiin, waa nila haayaa, markaan lugtaan iga lahaaya. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin laanta socdaalka. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyayeynaa haddaan nahay faaliyaha qaranka, maadaama aad ka dhawaajiseen in dhalinyaro walba oo baxayo in si fiican loo baarayo. Gafo, maasha Allah. Antee u socotiin, antee u roorosiin, antee isku bursahoysiin? Macnaha halahaasaa dhimatay 400 iyo something, ani ma ku jirin camal maa u socotiin? Kuwaas ma ani ku jiri miyaa? Allora kuwaas haddii adi ku jirin, haddi kuwo kalaa galay miyaa adigane? War waalidoow, Ilaahay ka cabsada. Waalidoow, Ilaahay ka cabsada. War dal jooga, dibadda jooga, halkii cariish laheedeen oo lamada dabaqa gadoosiin. War iska dhaafa. War lacagta ilmihiina aad tahluukada ku gelinoysaan sadaqa u baxsada. Wax sadaqa ku kacdaa magaalada buuxa, agoonaa joogto, la xawla walaa quwata, dad masaakiinaa joogo. War lacagta ilmahan aa ku waxeeyosi masaajid Baytullahi waa dhistaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War aqliga ma shaqeeyoy miya asiga? Aqliga maxaa asiga see waaye? Soomaaliyay see rabtiin? War dhalinyaradan hala xakameeyo, dhalinyaradan ha laga hortago, dhalinyaradan ha la celiyo, ha loo aqli celiyo. War qur'aan saara ilmaha, qur'aan hala saaro oo buufiskan ka yareeyo. Waxa dhibooyo khasooyo kuwaas dibadda joogaan waaye oo yaa Allah yaa sataar yaa Ilaahay subxaana qaadir u fududeeyey oo xagga joogana Facebook iyo wax daran usoo masiwiraya, meelo dhaldhalaalaayo ama dukaaman saan eh, laamiyaal qurux badan. War been waaye, laamigaas cawadii waa la fiiqaa, dabaliyo been waaye, waa la fiiqaa, godgod waaye.
Dukaamankaas ku quruxda badan aa arkoodsiin, cawadii waa la duuwoyaa, xaansha le waay runa umaleyoodsiin idinka. War nin walba waddankiisa wax ugu fiican uma le. Baasaboorkan gaduudan iska dhaafa, wax manii taraay bulugiina niiron. Subxaana casa wajalla. Baasaboor gaduuda nimaan wadanin shaqa mala siihaya, niyadayni geliseen. Baasaboor gaduuda nin wadanin shaqa waa la siihaa. Aniga hadda shaqaa liisii waa kanaa, baasaboor gaduudan maan wataa. Kan baasaboor gaduudka wata iyo kan jaalaha wata, kan maroonka wato, anaa la hadlo. Kan inta joogo iyo kan xagga jooga be way arkooyaan, waa shaqaysanooyaan. Nin shaqaystaan ahay maanta, alxamdulilah. Baasaboor gaduudan maan ku heli shaqadaan aniga? Waa maya. Waddankeygaan ka heli, waddankeyga hooyaan ka heli. Haddaan joogi lahayn shaqadaan ma heli lahayn. Haddaan dibad joogo dhib lay ahaa lahayd, rafaad lay ahaa lahayd, silac lay ahaa lahayd. Shaqadaan faaliyaha hadda maxaan ku heli? Abba ii yaraato, alxamdulilah. Ninkii shaqaystaa sharaf leh, soo maa? War waxaa uroorootiin shaqa leh mao. War shaqa waddankiinaa ka heli kartiin. Subxaana casa wajalla. Orodkan badan iska dhaaf, waa ordoosa, mar kale ma soo naqeysid. Maxaas kuu tari orodkaas? Waa baxdi, mar kale ma lagu arkooye. Maxaas tari isaga baxoogaas? Dayuuraa korta, dayuura kale ma soo kori kartid. Maxaas kuu tari dayuuradaas? Waalidow, ilmihiina ceshta, Ilaahay ka cabsada, ilmaha hala celiyo. War lacagtaan ilmaha aad ku qarash gareeyaysaan ood geerida u gadaysaan jooga. Ilmihiina dhibaatada ay ku sugan yihiin waa ujeediin. Doomankaas ma dhammaahayaan? Doomankaas xagga ma dhammaahayaan? Meeshale lagu buufaa, piip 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 piip. Markii baxaayaan haddii la rabo cirbadaa juq lagu sii hooyaa. Cad maxaa ka og tahay? Waxba ma ka ogid. Waa la isku aruuriyoyaa 400 iyo wamaa ziyaada. Subxaana, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. War hal xaba oo aqli bixiyi malwaay oo dhaho doontaan unaka waa isku badaniya naga soo dejiye. Maya, qof walba iimaan Allah uur buuxiyaa, iimaan Allah uur buuxiyaa. Nin walbo waddankaa wax kuu dhaama ma leh. Baaco, waddankaa wax kaaga fiican ma heleysid. War haddiid dhimahaysid inta ku dhimo. Ciiddaada hooya ha lagugu duuga, iidaad ku dhalatay ciida ha lagugu aaso. Qaab walba ku dhimo, intaa kaaga ron, intaa kaaga sharaf badan. Khayl waa noogne, waana waa noogne, cawaad waa nooge, duca ma laga noogaayo. Laakiin Ilaahay anakaa u baahan mar walbo, asiga manoo baahan, anakaa u baahan, waa tuugeynaa. Laakiin waa naga kheelisiisaan, waa nii waaninaa, waanadayni ma yeeshiin idinka. Isi ushi, isi ushi, isi ushi, isi kuwa antume, isi isi. Warkaana waxaa inoo soo akrinaya ama inoo soo fiiriyey, soo diyaariyey Abbahaa. Abbahaa, soo dhawow.
Fiirsasayaasha oo aadkii aadka faaliyaha qaranka ula socdo, waxaa idin haya qodob aad iyo aad xasaasi ah. Qodobkaasna ayaantaana moogidiine waxa waaye mood badanaa dhacay, dhalinyaro badan oo tahriib u socotay waa ogtihiin inay badda ku dhammaadeen. Iyadoo saas ay tahay ee go'aan dowladda Soomaaliya ay qaadatay oo tahriibayaasha kushaneeta leh ku safraayaana iyo dhiil caanaba dhexgalaana inaa la qabto oo la waaniyo oo la celiyo. Durbadiina garoonka diyaaradaha eelaboorka Aadacadda waxaa lagu qabtay 20 ruux oo haween iyo rag iskugu jiro oo 400 dhimatay maba ujeedaanba. Jaa 20na isqabanqaabisa dad inay baxaanay rabeen. Wax kalena ma u socdaa, Masaray mari rabeen. Masarna meeshii walaalhood ku dhinteen waay. Waxaa layidhi haddii dadka qalbiyaalkooda as engego dhibkeeday leedahay. Marka dadkana ummadda horta dhibaata badana haysata waa la ogyahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, xaaladda Xamar ku jirtana cunuga uurka ku jiraa og, kan hadda la dhaliyaa og. Waxaa iska fikiraa caanaya kuu gadaa masaasada biyaha mawsaxada umushi lagaaga bixi lahaa intee laga keenaa? Cunugii yaraaya murgaaya iska dhaaf. Marka qofka weyn xaaladaas u adkeysan kara maa, iyadoo Abriil kuu taala, Maarsa kuu jirto, qawow kuu imaanaya, jeebkana wax ku jirin.
Inta keligiisna sheekada muka okee Soomaaliya dhan ah waxay rabaan inay tahriibaanba haddii fiiriya qaabkood oo waddanka dhan la firaaqay. War waddanka yaa loogu tagaa, waddanka yaa jooga haddii la firaaqay? Marka dhalinyarada dowladda tilaabada ay suubisa tilaabo ficil waa. Mar waaxda jinsiyadda iyo socdaalka ee Jarnaal Gaafo aska hadlaayna warkiisa waxaasuu dhacaayi.
Marka waxa aan baarayno aan reebayno waa dadka saan oo kale ah, aan waxbarasho u soconin, ee ninka jaamacadda u socdo iyo ninka caafimaadka u socdo iyo ninka dowladdu ay siisay. Ma diidayno visa dowladda, dowlad saaxiibanina waay, walaalahan waaye, dadka keliya wax noo qabto waaye. Laakiin in dadkaas lagu dhex dhuunto oo ayagana beri ka maalin meel cidlaa maraan diidannahay. Marka si ku meel gaar u joojina, baarisaan la sameynaya, dadka wara kala saara.
Dowladda waa dadaashii, inkastoo dhallinyaradeeda ay badda inay ka celisa ay jeceshahay, laakiinse waxaa liska rabaa bedelkiisa bariiskii la cuni lahay. Bariiska la cuni lahayna waxa waa qofka ina shaqaysto. Waxaa jira dhalinyaro badan oo maanta jaamacadaha kasoo baxda oo banaanka ku tutuugsanayin. Waxaa jira magaciisa dad profesore oo banaanka iska fadhiyaan fadhi ku dirir. Taasna waxaa keenaysa, daawadayaal, marxaladda magaala, marxaladda wadanka aas ku sugan yahay. Waxaana loo baahan yahay markasta dulqaad inaa la suubiyo. Marka waxaa kaloo taas dheer oo jirto in wadanka dad ajaanib badan ay shaqo iyo maalgashi ku suubsadeen, dadkaasna aqliyay suubsadeen, aqliyay yeeshteen. Waxay keeneen isla ajnabiga ay yihiin le inay isla ajnabi le ay shaqaala gareeyaan, Soomaalida dhan la afuufoo la ursadoo la dhaho naga baxa. Marka waxaan leeyahay UN-kii beesada haystay, dowladihii ajnabiga oo beesada haystay, iyka dadkooda shaqaala inta ku abuurinayo, dadkii Soomaaliyeedna bannaankay ka taagay. Marka dowladda Soomaaliyana waxaan fari lahay in dadka shaqo abuur u sameysa, dadka ajaanibtana lala hadla, la dhaho hal qof oo sanbab u egle la ogolyahay, inta kale ee Soomaali ha laga dhiga oo shaqaysanaysa. Laakiinse dhallinyarada nowla-ati dhalinyaro oo laga sabri kara maaha, oo quruxda ay qabaan, aqoon waa leeyihiin. Waxaa warkan nila socodsiinaya anigoo Cabdiqaadir Abahaa ee faaliyaha qaranka Universal TV Muqdisho.
Iyo eegayaal, haddana waxaa ku soo dhawaatiin sheekadii taxanaha ahayd ee Kalamaan. Ilaahow iskumaan naga dhig, Ilaahow iskumaan naga dhig, yaa Rabbi o Raxmaano. Ku soo dhawaada Kalamaan.
Wax kale mu imaani unaka war la uunbuunbayna way ka cagroon amniga u imaani, amniga in xal dadkii amniga xal lahayn idinka waa anakana dadka duruufeysano amni la'aanta haysaanahay. Wax kale maa jirahay.
Asxaabey, waxaa idin sheegaa horta hore maalmahan waa inii soo qeexriba ani xataa.
Haye.
Maxaa kugu dhacay?
Badda agteedaan deganaa, waa ogtihiin. Ilmaha iyo waxaan keenay Xamarweynaan soo geliyay.
Haye.
Meesha geeskeeda dhan waa la soo qaxay.
Haye.
Biyaa soo fuul dekeda iyo moolka masaajidka iyo
Runtaada waa aweeskaa deganeed badiyaan igu soo fakatay, dadkaas dhan meesha jiraan khalkhal.
Waa la kala orday, waa la yaabay.
Dhibaa dhacay.
Wallaahi qaxaa maqli jire.
Marka maxaa Badda amnigeed lagu sugi maartaa.
Bismillah. Yaa.
Maya, waa runta kowdhe badda, laakiin maxay usoo fakatay? Maxaa dhacay? Sababta yaa sheegi karo?
Ilaaha ku shaqo.
Badda sababta Ilaahay dartiis lee ku fakatay.
Maya, wax xataa maka Ha, wax oo xataa qof isku dayi kara malo baddaas.
Sokow, ha.
Oo sabab Anaa isku daya.
Ha. Isku day.
Guddoomiye, ani waxaa u maleehaa haddaa caqligayga xisaabiye oo gadgadiye oo gadoomiyey, waxaa u maleehaa inay tahay baddaan istakfirulow waxa la yidhaahaa jiri jiray, xoolaa lagu qali jiray, dhiigaa la sii jiray, dhiigga markay hesho qur-aanaa lagu aqri jiray. Ama arrintii tahay ayaantaa waa la iska dhaafa taas, caadadaas waa laga guuray.
Ma aha haddaba.
Haye.
Mahee.
Ma aha.
Aha.
Haye.
Baddan waxa waaye dhibaa loo geystay.
Dhibaa loo geystay.
Sunaa lagu shubaa.
Lagu shubaa.
Waxaa burcadbadeedaa galay.
Waa galay.
Maxaa la yidhahdaa, qolo kale waa imaahaysaa oo ajnabi ah, wixii khayraad ku jira dhan igoon qof kala tashanina iska qaadayo haya.
Intay qaadan karaan.
Ma fahmaysaa? Marka baddii waa xanaaqday, waxay rabtaa sababtay usoo fakoosa ammaanay raadiyeysaa badda, ammaan.
Haye.
Ammaankeeda in la sugay rabtaa.
Haye.
Ma fahmaysaa? Wax kale ma aha.
Usiga ammaana la badda ammaankeedaa la sugaa haddii dhahdiin, dadkii ammaanka sugi lahaa idinka waa idinkaana waxaa dhowsiin badda ammaankeed in la sugay rabtaa. Marka se annakana waxaa nahay dad amni raba oo nabad raba wadankooda ina soo xasil, dadkii xasili lahaana idinka waay. Tani taraash waa kana waa jooga.
Aan u boodin ciidanka. Adiga hadda ganacsadaa tahay, magaalada aday kuu kala socotaa, Aday kuu shidan tahay halka maraakiib iyo halka adduunya kuu soo degaysa ma dhowa. Maxaa ku bixisay ganacsiga dhaqdhaqaaqaas dhaqaaqaysid? Ammaanka maxaa ku bixisay? Weligaa lacag ma ku bixisay ammaanka? Qarash ma ku dhiibtaa?
Ana fartaada ayuu soo taagay. Canshuur xoogaa waa dhiibnaa anaka, wixii Ilaahay oo nii qor oo inanka oo xaggeena ka imaada waa nii siinaa. Wax noo qabanoyna male. Canshuurta banaankana waa ku dhiibnaa, gudahana waa ku dhiibnaa. Maxaa run lisku sheegayo? Been maa la rabaa? Waa
Ammaan ma u baahan idiinoo marka?
Ammaan inaan ku helna lacagta u dhiibnaa anaka. Waa kanaa shacabka, gabartaanba waa shacabkay ka mid tahay.
Arrimaha bulshada waaye.
Annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan u baahan nahay amni iyo ammaan mar walbaba iyo mar kastaba. Waxaan rabnaa amni. Amnina yaa keeni kara? Ilaahay. Ilaahay ka sokow dowladda.
Haa, nabadaan rabnaa.
Nabadaan rabnaa. Baaqul hadduu yeer hataa waa naxoona hadeertaan, naxtintiyaa naga babadatay. Marka amniga ka shaqeeya. Aawey, maxaa idinku dhacay idinka?
Walaalo, waqtigii hore oo alxamdulilah lasoo dhaafay, banaankaa la jiifi jiray habeenkii ilaa 6 sac, banaanka geedka hoostiisa aan iska jiifi jiray. Haddana maqrib haddii la gaaro ilaa 4 sac habeenimo
Waa xaroonana.
Kuleelka micnaha kuleelkaa sheegay.
Doora xataa ma socota. Haa, markii kuleel jir banaankaa la dharkeena waxayna waxna xadi jiri, waxna dhici jiri, waxna boowi jiri. Mar haddana maqrib waa la xaroodaa beledka dhan ilaa 4 sac habeenimo. Waxa lee socda wax idinka ah iyo dad kale maayne, shacab dhan ma socdo beledka. Run ma la isku sheegayo.
Taliye, adaa ciidan ah, adaa taliye ah. Ammaan markii la yidhaahna ciidanaa ammaan sugo, ma fahmaysaa? Idinkaa laydin xil saaray, idinkaa laydinka rabaa, waxaa laydinka sugaayey shacabka waxay ku hurdaayeen. Shacabka markay hurdaayeen oo ammaankooda sugan yahay, ciidanaa ammaanka sugo, aa habeen iyo maalin u soo jeedo. Ammaanka maxaa u qabatay?
Ciidanka habeenii maalin lay shaqeeyaan, qoraxday taagan yihiin, roobkay taagan yihiin. Suurtagalna waxaa gurigiisa saakin oo ninka askariga kasoo quraacan, ilmihiisana quraac iyo qadi iyo casho uga soo tegin. Saasoo tahana ciidan sadaqa ku shaqeeyo adduunka ma laga helaayo. Ayadoo saas haddana eed iyo ammaankii ma sugno, ma yacni ma horeeno duudkaan laga saaraa, hadday shacab tahay, hadday dowlad tahay. Ma fahantay? Muhiimadda aa soo dhaadhacno, shacabka wada shaqeyn ma naga dhexeyso? Wax ma noo soo sheegaan markoo dhib dhaco ay arkaan? Ma noo soo sheegaan? Dowladdana xaqa lagu lahaa ciidanka ma siiso. Saasoo tahana shaqadeena waa qabsanaa. Hadda iyo dan maxaa idhaahda? Igu soo celi.
Waxaan ku dhahay Ganacsatadii waa kan.
Ha, ammaanka. Haye.
Shacabki waa joogaan.
Haye.
Ammaanka waana la weydiiyo haya.
Haye.
Ammaankina waa ujeedaa, dhibkiisi waa sii batay.
Haye.
Maalin kasta marka ammaanka, ammaanka, ammaanka afkana waa lagu hayaa. Ciidanka anagana ammaan marka la yidhaha yaa eed la saara?
Ciidanka.
Ha, marka haddaa ciidan tihiin, maxaa qabatay?
Ha.
Mushaarna lama siinin. Warnii noqon mayso.
Haye.
Muwaadinaad tahay.
Ammaanka.
Soomaaliyaa tahay.
Haye.
Ma fahmaysaa?
Ha.
Waxaa la rabaa inaad u sabartid.
Ha.
Naagihii oo dhulka ee islaamihii oo maxaa la yidhaha nadaafadda 5 bilay maroweysaa, shilin qof siisa male.
Ha. Waa saas.
Waa sabrowhayaan.
Waa sabrooyaan.
Adinka ciidanaad tihiin, inaad u dhabar adeegtiinaa la rabaa.
Sax waay. Hadda Ammaanka.
Ammaanka marka ammaanka. Ha.
Ammaanka.
Ha.
Ammaanka.
Ha.
Ammaanka.
Hey, ammaanka.
Ammaanka. Ammaanka.
Waxaa la jaray he.
Ammaanka la jaray hooya.
Nin gaduudiyo ku dhacay camal, ammaanka wax ka qabahe, maxaa kugu dhacay?
Ammaanka inaa wax ka qabtaa ujeedaa be.
Ammaanka. Ammaanka waaybo.
Ammaanka.
Ammaankaa u joogtaa meesha adiga.
Ammaanka.
Ammaan lama ku jirahayna.
Maya, maya, ammaanka.
Waana la war ammaanka meel saara.
Ha, amniga inaan noo sugtiin rabnaa.
Amnaanka, amniga.
Bes waa sax, marka haddaan isfahanay.
Ha, amniga inaan nabadda.
Waxaa lagaa rabaa Dhaqaalaa laydinka rabaa haddaad tihiin ganacsato.
Ammaanka, ha.
Ha.
Dhaqaala ma ku bixisa ammaanka? Ammaankan dhaqaalaan ugu talagalna ma tiriyan weli? Ya sheekay, ammaanka dhaqaalaa ku bixiseen. Ninkaa ammaanka ku haynin, shilin ma dhiibaysiin, ammaanna waa rabtiin.
Sanduuqa, sanduuq ma sanduuqa aad sheegaysaa daani maxaa sahay?
Ee sanduuq dhaqaalaha ammaanka lagu shubo maho.
Haye.
Dhaqaalaad keenaysiin.
Sanduuq yaa waardiyahay.
Sanduuqaa loo suubinaa, guddiyaa la sameeyaa oo guddiga ammaanka la yidhaaho.
Sanduuqiina waardiyiis rabaa.
Sanduuq laftirkiisa ammaankiisa in la sugo rabaa.
Waardiyaa suubinaysa.
Sanduuq.
Ha, asaga xataa meel sugan in la dhigo rabaa.
Horta shirka waanu dheeraadiye, waxa oo dan ummadda leena ka hadloonaa, ma ogtii? Annaka haddii shacabkana ama dad ganacsatada ama dadka kale oo shaqooyinka wato, waxaan rabnaa inaan nabadana run waada idinkaynay xil saaran tahay mas-uuliyadda nabad nin kastana
Qof kasta ay u xil saaran tahay.
Qof kasta u xil saaran tahay, laa khaasatan dadka la sugayo idinka waay. Idinkana afartan meel iyo baabuurtiina kusoo koobteen ammaanka, dadka kalena waxaa dhahdeen wabilaahi tawfiiq.
Marka waxaa la rabaa sanduuqa la sameeya, lacag ha lagu shubo, ammaanka ha la aruuri, ma dhoosino talii runteebaa misbeetay waay.
Sax waay runtaa.
Talii marka haddii ammaanka oo sanduuq la suubiyo, yaa ilaalihay sanduuq? Annakaan ilaalin, adiga wixii kala ilaalin.
Ammaanka sanduuqa lagu sugi lahaa waa la diyaariyey, maraa diyaarinay, anaga waa ka fikirnay.
Laakiin kalena ma diyaarsano.
Kan kalena waa ka fikirnaa se naftigiisa. God 99 mitir aha u qodnay sanduuqa ammaanka dhaqaalaha lagu shubayo.
Horta runtaa.
Sirtaas adile kuu sheegoona, qof kale muu sheegin weli anaga.
Runtaada.
99 mitir waaye godkaa u diyaarinay sanduuq dhaqaalaha.
Macnaha bangi ayaa waayo.
Fahan adiga.
Kaas dad hala jabsada le waaye, macnaha waa dhiibeyna, anakana waa ogolnaaye. Walaalo, waxaa rabaa inaan kuu sheego, macnaha jidka markii kontaroolada aad maraysid waxaa arkayay gacanta saan la dhahaya. Macnaha hadda amniga casri cusub ma naqday? Ii weydiiba madaxda amnigii oo wadanka la kasay casri cusub, qofka inas istaagaa la rabaa, askariga ama taliyaha.
Saan maho.
Kursigiis ku fadhiya, haa.
Saan maho.
Soco.
Waa lagu fasiraa.
Soco. Dadka dhanna wejigood ma kasaa.
Maxay dhibaato u dhacay marka wejiga?
Waar waa run, waa sax. Baabuurka marka la arko xagga dheer waxaa laga dhahay "Istaag, istaag, istaagaa" la dhihi jiray, si oo kulula baabuurka loo jooji jiray. Hadda baabuurtii waxaa u malaysaa askarigii kursiga ku fadhiyaabo meeshii oo checkpoint ahaay kursigaa u yaalo. Baabuurka markuu yimaado, baabuurtiina waa barteen meeshii inay meeshii lees joojihay ahayd. Uyka keligooda iska joogsooy. Baabuurka markuu joogsado, askariga inuu soo istaago wax fiirfiiriyi la rabay, saanow dhaha baabuurka u arkaa saan loo leeyahay.
Asoo Kursiga ku fadhiyo mudane.
Kursigiisa soo ku fadhiyo saan leh. Casri waa horumar waaye, horumar la gaaray waay.
Isla shaqeeyey miya?
Haa, saana la dhahaa baabuurtii kuwii soo maraay le waay leela dhahaa. Hadda waxaa waaye ammaanka dhan mooto bajaaj leeg soo koobantay. Bajaajkaa loo diiday jiridka qaar ma maraysiinaa layidhi, ka joog. Baabuurta kalena leela dhahoya baabuurkaas soo maraa mogtahay waa iska gudbo.
Laakiin Bajaaj waa lagu iideysahaa iyada.
Bajaaj ma maraysidaa laleeyahay, marays ka noqo. Haye, maxay tahay marka? Maxay tahay taliya arrintaas noo sheeg marka.
Waayahay, soo dhawaada horta, waana mahadsantihiin. Su-aal aad u fiican waaye.
Waxaan kaa qanacnaa rabnaa.
Su-aal aad u fiican waaye. Waxaa idinka rabaa horta askariga tababaroo qabaa oo meel kasta ah, tababar zaa'id oo qaba. Markuu kursiga ku fadhiya arkaysiin oo kiyaalayaal ay wax ku arkaan, 99 kilomitr ay ku arkaan aa ugu jiro baabuur dhexdiisa, darbaal dhexdiisa wax ku jira xataa waa ka dhex arkaan okiyaalka. Askariga markuu dhahaayo jaa waa ka dhameysayey.
Iska sax markuu leeyahay eber baabuur wax fuula ma aha.
Tababarna waa qabiyaa, okiyaalo waxa lagu arkana waa wadayaa. Ma fahanteen?
Kalsoonidu waa arag.
Haa, kalsooniya saas ku dhooya, waa huban yahay, waa huban yahay.
Saasaa isku biirsatay Aamin iyo saaxiibkii Carfiid qoryaan ultataagoyn waa ujeediin dadkii badnaayna waa hereen saddexdeen waa marwadiino.
Ma naga soo wadiinaya inta?
Jooga, jooga, istaaga.
Maya, maya.
Ammaankiina la sugaa, ammaankiina la sugaa.
May suuligaan geleynaa, suuliga saddex.
Ya. Haya.
Waagii waan ku yimaadeen.
Soo noqodya.
Saddex qof suuli.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadkii John.
War dadkan waa tacbaaneen.
Haye.
War ammaankana.
Saddex qof musqul aadayso, dadki intay u carareen?
Cabsi aa hayso.
Weligay ma arkay ani.
Cabsi aa hayso.
Haye. Haye.
Wax kale iskaba daaye, fadhigaanay ka shakiyeen.
Bismi illah.
Ma fahmaysaa?
Ah.
War nimayow, ammaanka suga.
Haye.
War ammaanka waa laga qayliyey.
Ammaanka Allah noo sugo.
Ammaanka Allah noo sugo.
Allah noo sugo.
Ilaahay ka sukow.
Ah, ana kaa sugay.
War jiifka ka kaca.
Haye.
War ammaanka suga.
Haye.
War ammaanka, ammaanka, ammaanka.
I eegayaal, i eegayaal, macnihiisa waxaa laga wadaa idaymoodayaal. Awo aweeso, ku soo dhawaada wakhtiyadan oo kale. Waxaan iigu soo dhaweeyaa waa maki oo noo akriyo wargeysyada iyo waxay qoreen.
Mahadsaned Cabdimuriid Dheere Ajakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkii wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad oga barateen TV-ga caalamiga Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Intii Dhimatay Allah u Naxariisto. Wargeyska Intii Dhimatay Allah u Naxariisto boggiisa koowaad wuxuu ku daafuray toddobaadkii ina soo dhaafay. Wuxuu yidhi: doonyo ay saarnaayeen muhaajiriin tiradooda lagu qiyaasay ilaa 500 ruux ayaa ku degay xeebaha u dhexeeya Masar iyo Talyaaniga. Tirada ugu badneed oo shilkaasi ku geeriyooda waxay ahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed, ayuu yidhi qoraha maqaalka wargeyska Intii Dhimatay Allah u Naxariisto. Wuxuu yidhi nabar soo gaaray Soomaalida ayuu ahaa shilkaasi. Waxaan u tacsiyeynayna, ayuu yidhi, dhammaan inta af Soomaaliga ku hadasha dunida guudkeeda meeshay doonaan ha ka joogaane, iyo gaar ahaan qoysaskii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen muwaadiniintaasi Soomaaliyeed oo beenta loo sheegay, oo la marin habaabiyey, oo laga dhaadhiciyey iyagoo soo jeeda in ay riyoodaan, ayuu yidhi wargeeska intii dhimatay Allah u naxariisto. Marka wuxuu yidhi dhacdo cusub ma aha, kow ma aha, labo ma aha, saddex ma aha, afar ma aha, shan ma aha, lix ma aha, toddoba ma aha, siddeed ma aha, sagaal ma aha, 10 ma aha, way ka badan tahay inta jeer oo dhigaha Soomaaliyeed ay ku dhacayaan. Muwaadiniin Soomaaliyeed ayay dooni la kiiday, way ku dhammaadeen. Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa dooni laga tuuray. Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa dadkii doonta ka kireeyey korkeeda ku xabadeeyey oo xoog ugu dejiyey. Dhacda cusub ma aha. Marka wuxuu yidhi xal u helida arrintaasi ama dhibaatooyinkaasi soo laalaabtay in dood wadaag la geliyo ayaan daro ayay u ekaanaysaa, ayuu yidhi. Waayo shaksi kasta meesha uu ka baxay qofka ka mas-uul ah amaba cidda ka mas-uul ah oo gacanta ku hayso habboonaan laheedaa, ayuu yidhi, in su-aal laga weydiin karo. Laakiin maanta looma joogo, ayuu yidhi, looma fadhiyo, looma taagna, loomana jiifo, laakiin Ilaahay khaatimada hanoo suubiyo, ayuu yidhi wargeeska intii dhimatay Allah u naxariisto. Isagoo hadalkiisii sii wata wuxuu yidhi dadka tahriibaya waxaa la leeyahay waxaa khaldaan mukhalisiin. Waa run, mukhalisiinta dantooday wataan, ha khaldaano dadkeena, kay ka caqli badiyaanna ha wataano, laakiin iyaga dantooday wataan. Laakiin ogow dad ka baxayo oo laga caqli badi karo inay og yihiin adeerkooda iyo adeerkooda colaad inay udhexayso, adeerkooda iyo adeerkooda kale colaad inay udhexayso, eedadooda iyo eedadooda colaad inay udhexayso, aayadooda iyo aayadooda colaad inay udhexayso, abtigooda iyo abtigooda colaad inay udhexayso. Waayo wuxuu yidhi dalka Soomaaliyeed waa weyn yahay, waa bahsan yahay, Ilaaha weyne. Wuxuu yidhi laakiin Soomaalida maanta sida xaalkeeda uu yahay ayadana waa isku jeedaa, waana la arkohayaa, waana isfiiriyohayaan, waana la ogyahay, wax iska cad waaye. Laakiin wuxuu yidhi Ilaahay ha laga baqo, dadka shaqo ha loo abuuro ayaa la leeyahay. Shaqada la abuurayo ma waxay noqotay laba siyaasiyiin oo suud wada xiran in ay laba telefishin kala soo fadhiistaan oo ay hawada iska cambaareeyaan, ishandadaan, isku qaylqayliyaan, iskuurkuuraan, hadalo dhigaha Soomaaliyeed dhibaayo mar walbaba hawada iska dhahaan? Taasi waxay albaabada u furaysaa una furtayba dadkeena inay badaha ku dhammaadaan, inay saxaraha ku dhammaadaan, in la kala iibsado. Adduunyada maanta waxay maraysaa dadkeena inay ka ganacsato, inay gadato, inay lacag ka abuurto. Dhibaatooyinkaasoo dhan waxaa keeni kara jaceylka khabyaaladda aan u qabno, ayuu yidhi, weyneynta khabyaaladda aan weyneyno. Waayo wuxuu yidhi warshado ayaa la furay, warshada la furay ogow ninka furay iyo jufadiisa iyo afartoo kalebe kama badna. Mashruucaa la sameeyey haddii madax private uu yahay, ogow ninka furay iyo qoladiisa iyo afartoo aarbita eh kama badna. Dalkan wuxuu u baahan yahay qof kasta meesha uu dhahayo anigaa ka mas-uul ah, ogow waxa ka baxayo, ogow waxa ka baxayo. Dhalinyarada ogow, waayeelada ogow, dumarka ogow, caruurta ogow. War ma noqonayo mar kasto 200-aa xeebta ku dhinteen, 400-aa lala'yahay, 100-aa lala'yahay, 50-aa lala'yahay. War ma noqonayo. Qof kastoo mas-uul ah ogow, adigaa lagu weydinaa. Allah subxaana wa tacaala looma dhuuman karo, lama khayaani karo, gebgeb looma keeni karo. Wax kasto asaa arkaya oo maqlaya. Ogow haddii aad mas-uul tahay waxa kaa baxaya dadkaaga ogow, dadkaaga Ilaahay oogu baq. Siyaasadda oo digsiga ku jirto oo debka saaran nafteeda qeyb ayay ku leedahay, ayuu yidhi. Dadkeena Soomaaliyeed inay badaha ku dhammaadaan, inay saxaraha ku dhammaadaan, in la kala iibsado, in la kala gato. Wuxuu warka kusoo gebagabeeyey wargeeska intii dhimatay Allah u naxariisto boggiisi maanta qaraabadii ay ka baxeen muwaadiniinta Soomaaliyeed samar iimaan Allah siiyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed samar iimaan Allah ka siiyo, iyagana Janatulfirdowsa Rabbi ha ka waraabiyo, ayuu kusoo gebagabeeyey wargeeska intii dhimatay Allah u naxariisto boggiisii maanta. Iminkana waxaan gelaynaa qaybtii ahayd wax ka baro suugaanta Iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Dalkeena wax walba laga helaa, dibad maxaa yaala? Dalkeena wax walba laga helaa, dibad maxaa yaala? Wax duxaayo annagaa iska leh, dibad maxaa yaala? Dufantaba dhulkeynay dhex taal, dibad maxaa yaala? Doogga iyo nimcooleyda iyo dhirta iyo daaqsiinta, dalxiiska iyo habmaamuuska iyo dad martisooriyeenta, dal kucaan baxaan haysanaa, dibad maxaa yaala? Ha yeeshee dad iimaanlo oo damacu waalaayo, dadaan rabin dalaan laga jecleen isku duleynaayo, ayagoon dabaal baran badweyn isaga duufaayo, maraakiibka diiwaan gashnayn dunidan guudkeeda iyo doonyo raad raac lahayn dusha ka fuulayo, noloshaba inay danka lahayn laga dareemayo, ayaan waanu lagu deeqi karin haddaan dembaaweynin. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Tanaasulka daw baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye, dalkayaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadkayaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktii, daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Abaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Mandhar kheer allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel allow, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli allow, daa'im baa tahaye. Ducadeenna eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Amiin. Iminkana waxaan gelaynaa qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaha. Waxaan ka bilaabaynaa safar aan isku cod ahayn sahaydooda kala boob waaye. Safar aan isku cod ahayn sahaydooda kala boob waaye. Isma ceshato isma waansataa ka daran, meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wargeysyada iyo maanta. Dhinaca farsamada iyo kaamarada waxaa gacan iga siiyey Guuleed Cabdisalaad Khaarey. Waxaa soo diyaariyey wargeyska Isha Soomariya, halkan kasoo jeedinaya anigoo Amaka Xaaji Banaadir Buufuul Banaadir Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso. Anigoo isku duuban waxaan idinku dhaafayna nabadiin, nool kulanti, amaan Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Abo abo, cunuga aku joogsan biikhyaw oo biikh eh si suroorayde kuleelkiyaa bilowda. Abo, maanta anaan iga hormaraa haba aboogiin banya anaan iga hormaraa kuleelko ehayo ayo. Bes mi dheesino wallahi. I eegayaal, waktiyadan oo kale haddii la soo gaaro waxaad iga barateen Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Ya. Xadiina ma bakaceysa miyaa idinka? Bismi koolo ma marsan xadiina koolo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midoodo. Ilaahu dhexdayna burcad, Ilaahu dhexdayna burcad, Ilaahu dhexdayna biyo qabow kusoo shib. Yaa Rabbi, tahriibkan iyo orodkan iyo socodkan, yaa Rabbiyow, Ilaahu Raxmaano, Ilaahu Rabbiyow Raxmaano, Ilaahu dhallinyaradeena Ilaahu urus u saar, Ilaahow mugdi iyo madoowaad ka saar. Yaa Rabbi, Soomaali meel walba ha joogto. Yaa Rabbi, Ilaahu socodkan iyo safarkan tahluukadan Ilaahu Rabbiyow mugdi ka saar, Ilaahu mugdi ka saar, Ilaahu madow ka saar.
Inta meel Soomaaliya dhalinyaro ku geeriyootay, Ilaahu Rabbiyow Raxmaan oo qabrigooda waasac, Ilaahu jannadaada firdowsa ka waraabi yaa Rabbi. Soomaaliya meel walba joogto, min Ras Kamboni ilaa Ras Caseer, intii ku dhimatay tahriibkan Soomaali ahayd, yaa Rabbi, Ilaahu waalidiintooda sabar iyo iimaan ka sii, bedelkooda khayr qabo. Ilaahow waalidiinta aqli u yeel yaa Rabbi, oo ilmahooda lacagta ku kharash garee hooyo yaa Rabbi. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow canaantii cafi ka dambeesi, Ilaahu canaantii cafi ka dambeesi, Ilaahu isku keena cafi. Ilaahu Rabbiyow kuwii isku tanasuli naga yeel, Ilaahu kuwii isjeclaadi naga yeel, Ilaahu kuwii mid naqdi naga yeel yaa Rabbi. Min Raas Kamboni ilaa Ras Caseer, ummadda Nabi Maxamedaan nahay yaa Rabbi, isku afaan nahay, isku dhaqanaan nahay, isku diinaan nahay. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow dhexdayna biyo qaboob. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow tan Ilaahu iyadoo laga sheekeeyo Ilaahu na tus yaa Rabbi Raxmaankeegiyo. Aamiin dhaha idinkana, aamiin dhaha, aamiin dhaha, aamiin dhaha, aamiin dhaha, aamiinta akanoogina. Daawadayaal, ifiirsadayaal, iyo jeedayaal, iyo eegayaal, iyo daymoodayaal, shoodhayaal, waardayaal, lugyaal, waxayaal. Kombyuutarka halahaana soo saare, halahaan Xamiid Karsaaye markhaatigey waaye. Halahaan hal xaba kalaas ku dari haddii isdhaho oo niga qarsada feeraha liga dhaho feeraha, halahaana soo saare calaanka ya khada iyo quraac waaye, casha galaas biya cawa seexda warkeyga ku casheeseen be. Iyo eegayaal, haddana waxaa idin salaamaya iyagoo wada taxan, haddii la taxaya kala sii siiba hadhow, amaana Allah, ayagoo wada jira, wada jirna xaafad waaye, waa hilmaam, ayagoo isku duuban abo, haddii la isku duuba yaa kala siiba, yaa kala fujiya hadhow, ayagoo safan haddii soo saftan ana igamaayaan waa badan yihiin, mid mid ayagoo ah ayaa waxaa idin salaamayo dhammaan wariyayaasha ama fanaaniinta faaliyaha qaranka. Waa Maki Xaaji Banaadir, Ilaahu afkeyga been kahay, Cabdi Maxamed Jacaf, Faarax Cali Wehliye, Habi Foqal Habi, Maxamed Weli Xaaji John oo ku magac dheer Abba Johnka, Abukar Jajumo, Abbahaa Amran Xaaji Jimcaale, Nalka Aamina Maco Cabdule iyo dhammaan inta la jilaysa Kalamaan oo saaxiibadeena ah. Waxaa kaloo hadda taleefon iisoo diri sugabe. Cabdiqani waa fiicanahay, alxamdulilah. Haye haye haye. Waxaa hadda taleefon iisoo diri oo dhahay salaan midaas lamid ah iga gaarsiiyey, waa Cabdiqani Triple A, yarka sanadka ee Maraykanka. Warka waa la karihaa, waa la karihaa adooga banya. Cabdiqani Triple A salaantiisana waan idin soo dhiibaa, ka guddooma. Yaa dhiman? Waxaa dhiman inanka da'da yar ee diyaariya, duuwa, deeya, ya dejiya, waa inanka sanadka Jalaqsane Guuleed Cabdi Salaad Kharey, iyo anigoo ah Daljecel.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.